بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الحج. هذه تاني سورة الحج وسورة اللي يراه سورة الحج. Suuraddan suurat alxaj waxay ka mid tahay suuradaha la isku khilaafay in yacni ay ka mid tahay suuradihii madaniga ahaa ama ay ka mid tahay suuradihii makiga ahaa, laakiin jumhuurulmufasiriin waxay u badan yihiin suuraddani inay tahay suura makiya oo suuradihii makiga ay ka mid tahay, sidaasay u badan yihiin. Masaaxibta hadda waxaa ku qoran inay tahay madani, suuratulxaji madaniya. Hadda musxafkan aan hayo oo kale wuxuu qori inay tahay madani oo suuradihii madaniga ay ku jirto. Khilaafkaas wuu jiraa, laakiin jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin suuraddu inay tahay suurad maki ah, markii laga soo reebo dhowr aayadood oo kooban. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, aayaddaas oo kale waa laga soo reebi. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, aayaddaas iyadana waa laga soo reebi ilaa laga gaaro wahuduu ila alqawli min altayib wahuduu ilaa siraadi alxamiid. Intaas culimmada qaaraa ka soo reeban oo waxay leeyihin inta kale waa maki, sidaasaana loo badan yahay suuraddu inay tahay suurad maki ah. Wahuduu ila altayibi min alqawli wahuduu ilaa siraadi alxamiid, ilaa intaas laga gaaro waxay leeyihiin waa maki, laakiin suuradahaasi aayadahaasi waa madani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhaa kuwanow kaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin ka cabsada, maxaa yeelay inna salsalata asaacati, saacadda gilgiliddeeda oo dadka quluubtooda iyo wadnahooda ay gilgilayso, adduunka dhan ay ruxayso, shay-un shay weeye gilgiliddaasi, shaygaasoo cadiimun ee weyn. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku furfuray alla ka cabsiga Ilaahay inuu nagu booriyo subxaanahu wa tacaala. Cillada taqwadaas keenaysana waxaa weeye maalintaas weyn wixii loo diyaarsan lahaa inuu qofku uu ku dadaalo, maxaa yeele maalintaa weyn ee qiyaamaha waxa looga badbaado kurbooyinkeeda iyo ahwaasheeda waxaa ugu weyn taqwada Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maayaddaas isagoon xasuusinaya maalintaa qiyaamaha, inna zalzalata saacati, saacadda qiyaamaha gilgiliddeeda oo waxay ruxi yacni dadka quluubtooday ka nixin, caalamka dhanay gilgili, saacaddaas gilgiliddeedu shay-un shay weeye, shaygaas oo cadiimun weyn. Wax Ilaahay uu ku tilmaamay wax weyn oo isaga agtiisaba ka weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala waa wax cuquusha bini aadamka ka baxsan oo innagu aanan qiyaasi karin ahwaasha iyo kurbooyinka maalintaa dhex dhacaya. Yowma maalin, darafka inaan ku tacallujinno cadiim way bannaanta, waxaa kaloo bannaan inaan ku tacallujinno ficil maxduuf ah. Yowma maalinay weyn tahay saacaddaas qiyaamuhu, tarawna aad arkaysaan haa saacaddaas qiyaamaha aad arkaysaan, tadhalu xaalay halmaamayso kullu murdicatin, mid kastoo wax nuujinaysay, camaa shay xaggiisa ay halmaamayso, shaygaasoo ardacat ay nuujisay, wa tadacu ay dejinayso kullu daati xamlin, uur haweenay u saaxiiba kulligeed xamlahaa uurkeeda ay dejinaysay dhigayso. Oo wataraa aad arkaysid annaasa dadkiina maalintaas aad arkaysid sukaaraa xaal ay yihiin ayagoo sakhraansan, wax khamrac soo cabay oo kale oo dawaqsan oo daandaandaan ah. Wamaa hum dadkiina ma aha bisukaara kuwo sakhraansan ma aha, walaakina cadaaba Allaahi, laakiin Ilaahay cadaabkiisaa shadiidun mid adag ah, oo cadaabkii xasuusteen dadku. Sidaasay markaa waxaad u malayn dadaan miirba qabin oo dad majaaniinahoo waalan oo kale inay yihiin. Ilaahay aayaddan subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bixiyey suurad yacni naxdin leh qaabka dadka ay uga naxayaan saacadda qiyaamaha. Waa mandar fadiic ah oo aad looga naxo oo looga argagaxo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saacaddaas qiyaamaha waxaa la arki doonaa haweenaydii carruurta nuujinaysay inay halmaami doonto carruurtii ay nuujinaysay.
Yacni carruurkii la nuujinayo waxaa lagu soo qabtay carruurta kale, iyadoo haweenaygu ay wada jecel yihiin carruurtii ay dhashay, haddana carruurka aad ugu sii dhow oo ay aad qalbigeeda ugu weyn oo carruurka markaas ay nuujinayso, kaas xataa ay halmaamayso. Wax marka carruurkii la nuujinayo lagu halmaamayo waa sha'nigiisu aad u weyn yahay. Marka halmaankan oo haweenaydii carruurtii nuujinaysay ee carruurkii ay nuujinaysay ay halmaamayso, wakhtiga uu dhacayo waa goorma? Mufasiriintu laba qowlay ku leeyihiin. Qowl waxa weeye, waxay leeyihiin qiyaamihii weli ma dhicin, laakiin waxaa soo dhowaaday wakhtigii uu dhici lahaa, calaamaadkii waaweynay dadku arkeen, oo sida maaragtay Nebiyullaahi Ciise soo degiddiisii oo kale, qorraxdii oo markaas yacni ka soo dhalanaysa meesha hadda ay u dhacdo iyadoo ka soo dhalanaysa, iyo markay xaqiiqsadeen calaamaadkii waaweynaa inay soo daahireen, markaasay naxayaan dadku. Maxaa yeele waxay xaqiiqsadeen in la taagan yahay wakhtigii qiyaamaha. Haweenaydii markaasay waxay halmaamay carruurkii ay nuujinaysay, tii uurka laheedna waxay bannaanka soo dhigi cunugii uurka ku jiray. Marka waa xilli qiyaamihii weli aan la gaarin, laakiin la xaqiiqsaday oo calaamaadkiisii waaweynaa la arkay. Taasi macnowu. Macnaha labaad waxaa weeye qiyaamihii wuu dhacay, aayadduna waxay ka hadli bacda albacthi min alqubuur, dadkii qubuurtii markii laga soo saaray ka bacdi, oo xisaabtii iyo yacni naartii iyo miisaankii iyo arrimahaas waaweyn la arkay, markaas weeye markay ka hadliyo haweenaydii uurka lahayd uurka ay dejinayso, tii markaa carruurka nuujinaysana carruurkeedii ay nuujinaysay ee halmaamayso. Laakiin markaa waxaa la yidhi wax la nuujinayo ma jiraan, dadkii qubuurayba ka soo baxeen, haweeney uur lana maba jirto, qubuuray ka soo baxeen. Maxaa loo leeyahay yacni uurkan la sheegayo haweenkan yani carruurtan wax la nuujinayo maxay yihiin? Culimmada qowlkaa qabta iyagu waxay leeyihiin wax la nuujinayo wax uur lama jiraan, lacalla waa calaa wajhi alfardi wataqdiir. Haddii la qadaro haweeney uur leh, lacalla la soo saari lahaa iyadoo uur leh, lacalla haweeney wax nuujinaysa qabrigeeda laga soo saari lahaa, midaana carruurka ay nuujinaysay halmaami lahayd, tanina carruurka uurka ku jira ayay bannaanka soo dhigi lahayd. Marka aayaddu waxay ka hadli bacda albacthi wannushuur, laakiin waa calaa wajhi alfardi wataqdiir oo la iska qadaraya. Yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin, watadacu ay dejin doonto kullu daati xamlin, uur haweeney u saaxiiba kulligeed xamlahaa uurkeeda ay dejin doonto. Wa taraa aad arkaysid, taraadaas waxaa lagula khitaab yacni kullu man yasluxu minhu alkhitaab, qof walboo ay ka suurtagal tahay in lala hadlo oo caqli yarba leh. Wa taraa qof walba waxaad arki doontaa annaasa dadkii sukaara xaalihin iyagoo sakhraansan, wamaa hum dadkiina ma aha bisukaara kuwa sakhraansan, walaakina cadaab Allaahi cadaabka ilaahay shadiidun ah mid adag, oo cadaabka ilaahay xasuusteen. Markaasi dadku waxay u egyihiin dad majaaniin ah oo waalan oo miirkii iyo caqligii uu ka tegey. Wa min annaasi dadkii man ruuxaa ka mida, ruuxaasoo yujaadilu doodah oo murma fillaahi fii sha'ni illaah, ilaahay sha'nigiisa ruux ku dooda oo ka murma ayaa dadkii ka mid ah. Muxuuna ku doodi? Bikayri cilmin, cilmi la'aan ku dooda. Maadaama cilmi la'aan uu ku doodaayo, cilmigiisa iyo raaciddiisu waxay ku taagan tahay uun wayatabicu wuxuu raacaa kulla shaydaanin shaydaan kasta, shayddaankaasoo mariidin ee muruxsan oo wax shara maahane khayr ka muruxsan. Waxaa laga soo qaatay min alamrad. Amradka qof waxaa la yidhaha daankiisu muruxsan yahay oo wax tina aan lahayn, wax tina aan lahayn, shayddaankaasuu raacay. Aayaddan waxaa la yidhaha sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa Nadru bnu Alxaaris ninkii la dhihi jiray oo qur'aanka inkiray oo haddana malaa'igta ilaahay ku tilmaamay inay yihiin banaatullah walciyaadu billaah, ilaahay gabdhihiisii inay yihiinuu ku tilmaamay malaa'igtii, qur'aankana wuu ku jeesjeesay. Markaasuu weliba baraahiin iyo xujooyin shaydaan u meeriyey ayuu haddana kala hor imaan jiray nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka ilaahay taasuu ka hadlayo qof walbo, laakiin waxaa soo gelaya baatil ku murmaaya, cilmi la'aan ku murmaaya, isagoo xujo aan ku salaysnayn diinta wadanin diintii ka hadlaaya, qof kastaba soo gela aayadda. Wa min annaasi dadkii man ruuxaa ka mida, ruuxaasoo yujaadilu doodah oo murma fillaahi fii sha'ni illaah, Ilaahay arrinkiisa ku murma, bigayri cilmina ku murma, cilmi la'aan, wax cilmi ah oo uu ku doodayo iyo yaqiin iyo xujo iyo baraahiin aysan jirin, keliya waxa weeye cilmigiisa wayatabic wuxuu raaci kulla shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankaasoo mariidin ee muruxsan oo khayroo dhanba laga murxiyey, sharwado keliya ah, shaydaankaasuu raaci. Shaydaankaasoo kutiba calayhi dushiisa lagu qoray annahu sha'niye man ruuxii ruuxaasoo tawallaahu shaydaanka ka weli dhigta, fa annahu sha'niye yudilu shaydaankuhu ruuxaas ka weli dhigta inuu luminaayo, saasaaba lagu qorayba. Oo wayahdiihi shaydaanku ruuxaas ka weli dhigtay uu ku hanuuninaayo ilaa cadaabi asaciiri, cadaabka saciiro uu ku hanuuninaayo, saasaa lagu qoray kutubtii samaawiga ahayd oo dhan. Shaydaanka marka nataa'ijka uu ka dhaxlaayo midhaha xuxun oo uu ka guranaayo qofkii shaydaan raaca ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegayo. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaanka waxaa lagu qoray dushiisa oo yacni fi lkutubi asamaawiyati kullihaa ku wada qornaa annahu man tawallaahu fa annahu yudiluhu wayahdiihi ilaa cadaabi asaciir, saasaa lagu qoray. Qofkii ka weli dhigta oo raadkiisa raaca oo isaga maaragtaahay awaamirtiisa qaata inuu luminaayo jidka saciirana uu gaadhsiinayo, jidkaa uu ku hanuuninayo. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdiisa haddaad ku jirtaan, min albacthi soo saaridda dadka bini aadamka qubuurahooda laga soo saarayo lasoo noolaynayo aad ka shakisan tihiin, fa innaa annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay min turaabin carro xaggeedaanu idinka abuurnay, uma markaa kabacdi min nudfatin dhibac biyo ah ayaan haddana idinka abuurnay, uma markaa kabacdi min calaqatin xinjir dhiiga ayaan idinka abuurnay, uma markaa kabacdi min mudqatin cad hilib ah ayaan idinka abuurnay, mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray, ay musawaratin taswiiran taamman, si fiican loo dhammaystiray wey sawiraaddeedii, wa gayri mukhallaqatin mid la abuuray hayrkeed ah mudqo, ay hayra musawara suuratan taama, oo si wanaagsan aan loo sawirin oo iyadoo dhammaystiran oon dhammaystirnayn soo dhacday ama noolaatay, laakiin iyadoo lugi maqan tahay ama gacdi maqan tahay ama indhihii yani ay ka dhacsan yihiin sidaa ku dhashay oon taam ahayn, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Linubayina inaan caddayno ayaan sidaas idinkugu abuurnay, fa innaa khalaqnaakum ku tacalluji, linubayina lakum inaan idiin caddayno ayaan idiin abuurnay oo maraaxishaa idiin marsiinay, qudratana awooddeenna si aan idinkugu caddayno. Wa nuqiru waan sugnaa fil arxaami riximyaalka ilmogalenyaalka dhexdooda waxaan ku sugnaa maa shaygii shaygaasoo nashaa'u aan doonno ilaa ajalin ilaa muddo laga gaarayaan riximka ku sugnaa ilmihii riximka galay, ajalkaasoo musamman ee la magacaabay, ilaa muddaan riximkaa ku haynaynaa oo Ilaahay uu og yahay. Muddadaas waxaa loola jeedaa ilaa muddati alwadci, ilaa uu ka dhalanaayo riximkaasaa Ilaahay ku hayn subxaanahu wa tacaala. Uma muddadii markay u dhammaato cunugu ku dhalan lahaa, nukhrijukum waan idin soo saarnaa diflan xaal aad tihiin. Diflan waxaan ka xaalaynaynaa mafcuul bihiga kaaftaas ah, nukhrijukum marka waa mufrad yuraadu bihi aljamcu, waa mufrad marka jamc loola jeedo. Uma nukhrijukum diflan bimacnaa atfaalan, atfaal carruur xaal aad tihiin adinkoo difliyaal ah ayaan riximkii caloosha hooyadiin idinka soo saaraynaa. Uma markaa kabacdi nurabbiikum waan idin barbaarinaynaa litabluguu inaad gaartaan ashuddakum taagtiinna iyo awooddiinna inaad gaartaan. Oo laamtan jaarmajruurkan waxaan ku tacallujinay ficil maxduuf ah. Uma nurabbiikum haddana waa idin barbaarinayna waa idin kobcinaynaa litabluguu inaad gaartaan ashuddakum taagtiinna iyo awooddiinna aad gaartaan. Wa minkum waxaa idinka idinka mida man ruux ruuxaasoo yutawafaa la oofsanaayo qabla buluuqi alashuddi, intuusan taagtiisii iyo awooddiisiiba gaarin oo qaangaar uusan gaarin mid la oofsanayaa idinka mida. Wa minkum waxaa idinka mid a haddana man ruux ruuxaasoo yuraddu la celinaayo ilaa ardali alcumri, cumriga midkiisa ugu dullinimada badan, Xaggiisa dib loogu celinaayo. Maxaa cumrigaa loogu celinaa? Likay laa yaclama, si uusan u ogaanin ayaa cumrigaas loogu celiyaa. Min bacdi cilmin, ogaal ka bacdi, shay-an, waxba inuusan kala ogaanin. Saasaa cumrigaas dulliga ah dib loogu celiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay aayaddan inoogu sheegay dadkii munaafiqiintii iyo mujrimiintii hadday caqli leeyihiin wax shakiga ka bixin kara shakiga ay ku jiraan oo qiyaamaha dhiciddiisa iyo Ilaahay inuu soo noolaynayo dadka qubuuraha uu ka soo saaraayo oo uu soo bacsinaayo, yacni adila caqliyu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala, daliil caqli ah oo qof walbaa wax ku fahmi karo. Oo Ilahay wuxuu leeyahay haddaad ka shakisan tihiin in laydinsoo noolaynayo, laydinsoo bacsinaayo, waxaad fiirisaan maraaxisha aad soo marteen, bal heerarka aad soo marteen, yaa intaas wax kala bedbedelayay, intaas yaa wax kala bedbedelaayey. Markii hore caraan idinka abuurno Ilaahay leeyahay, waa abuuna Aadam. Ka bacdi haddana Nebiyullaahi Aadam wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu leeyahay haddana waxaan idinka abuurnay dhibac biyo ah. Dhibacdaas biyaha haddana muddo ka bacdi Ilaahay wuu bedelay, waxaa loo bedelay haddana cad xinjir ah. Xinjirkii haddana Ilaahay wuu bedelay, wuxuu Ilaahay u bedelay cad hilib ah, cad hilib oo kalea laga dhigo. Oo qofkii bini aadamka bal maraaxisha uu soo maray, cad hilibaa haddana loo bedelay. Cadkaa hilibka ahaa laba qaybood noqonayo, mukhallaqa wa hayri mukhallaqa. Oo mukhallaqa waxaa loola jeedaa mid dhammaystiran oo suuraddiisii iyo abuuristiisii la dhammaystiray oo isagoo nool oo dhammaystiran Ilaahay uu soo saarayo subxaanahu wa tacaala, iyo mid hayri mukhallaqa. Hayri mukhallaqa waxaa loola jeedaa mid abuuristii aan la dhammaystirin, oo laba macnaa markaas culimmadu ay ku fasiraanoo waa dhicis oo wakhtigiisii isagoon dhammaystiran ayuu soo dhacay. Kan labaadna waxaa weeye wakhtigiisii haba dhammaystirmo, laakiin waxbaa ka nusqaana ku jirto oo ama indhihii yacni la'yahay, ama dhegihiyuu la'yahay, ama waa lugihiiyuu la'yahay, ama gacmo, waxbaa uun ku jira nusqaan ah. Labada macnoba waxa weeye waxay soo gelayaan wa hayri mukhallaqa. Wuxuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala intaas haddana waxaan idinku haynay ilmagaleenkii, kabacdi aan adduunka idiin soo saarnay adinkoo carruur ah oo waxba aan kala garanaynay. Kabacdi waxaan idin gaarsiinay qaangaarkii iyo awooddiinni. Waxaa idinka mida ruux aan qaangaaraynin oo qaangaarka ka hor Ilaahay uu oofsanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinka mida ruux la gaarsiinayo cumri dheer ilaa cumriga midka ugu dullisan la gaarsiiyo. Ardalil cumurkaas nabigeenna waa ka magan geli jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Allaahuma innii acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr. Ilaah waa kaa magan galaa cumriga dulliga ah in Ilaahay i gaarsiiyuu dhihi jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxaa yeelay qofku wax qiimaa yeelan maayo cumriga heerkaas oo kale ah hadduu gaaro, oo qofku intuu laclaco sariir uu ku aruuro oo maqalkii uusan wanaagsanayn oo waxba uusan maqlaynin oo indho aysan jirinin oo uusan cibaadaysan karinin oo adduun iyo aakhiro labadaba uusan waxba qabsan karin. Adduun iyo aakhiro labadaba ma qabsan karo, adduunyana kama shaqaysan karo, aakhiradiina ma cibaadaysan karo. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cumriga noocaas oo kale ah ardalilcumur, ardalilcumur ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaana sidaa loo yeeliyay cumrigaa dib loogu celin likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, isagoo wax kala ogaan jiray inuusan waxba kala ogaan. Waxuu og yahay ma lahan, waxba ma fahmayo, waxba ma qabsan karo. Waa cumri yacni qof uun darar uun adduunyada isaga yaalla, dhib isaga yaalla uun wey. Ilaahan ka magangalna cumrigaas oo kale Ilahay una gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Wa taraa waad aragtaa al arda, ardadii ayaad aragtaa. Waa Ilaahay haddana subxaana wa tacaala daliil kale haddana oo caqli ah. Wa taraa waad aragtaa qof walbow al arda, ardadii aad aragtaa, haamidatan mid engegan oo qallalan xalayta, dhulkii oo qallalan oo abaar ah oo wax dhintay oo kale ah ayaad arki. Fa idaa waktigii anzalnaa calayha ardadaa dusheeda almaa biyaha aanu ku soo dejinno, ihtazat way lulataa, way gergariirtaa. Markaan biyo aan ku soo shubno ihtizaasaa ku dhacaya, wax ruxmaayoo kale gariiray, maxaa yeele nabaaday soo saari, geedaa ka soo baxaya, nabaaday soo saari. Warabat way fuurtaa, wax fuurayoo kale iska dhigi lahaa geedkiyaa ka soo socda. Waa sidii xabad uun masago ah oo kale ama xabad digira oo kale biyaha haddaad ku dhex rido, biyaha hadday muddo ku jirto waa bararay, waa fuuri. Saasoo kale way nabaadkii meesha lagu riday xoogaa xajmigiisu waa weynaana, mirtii meesha lagu riday xajmigeedu waa weynaana. Markuu xajmigii weynaado Dhulkiiya haddana wuxuu samaynaa itisaac, wuxuu samaynaa meeluu ka soo baxo xabaddaas weynaatay, isagii haddana fuuraya dhulkii ilaa markaas ardadii intay fuurto geedkii ay ka soo saarto, ay ka soo bixiso. Wa ambatatu waxay soo saartaa, ay soo bixisaa ardadii min kulli zawjin, nooc kasta oo nabaadkii ka mid ah, noocaasoo bahiijin ee filsan, nabaad filsan oo qurux badan ee doog iyo cagaar iyo cajaa'ib leh isha u roon ayay soo saartaa. Taasina waxay daliil u tahay bacsiga Ilahay inuu awood u leeyahay inuu wax soo nooleeyo. Maxaa yeele dhulkan markii hore wax meyd u ahaa, meyd oo kale uu iska ahayo, wax iska qallalan oo engegan ayuu ahaa. Kabacdi dhaqdhaqaaquu yeeshay, waa fuuray, wuxuu soo noqday dhul nool, dhul nool oo kaluu noqday oo doogahoo cagaarahoo indhuhu markaa ay ku macaansanayaan. Daalika almadkuuru, arrinkaa la soo sheegay oo maraaxisha bini aadamku soo maro iyo ardadaasoo Ilaahay sidaa uu noolaynaayo, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay sababteedii wey. Wa annahu Ilaahay yuxyi lmowtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo sababteeda wey. Wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu awoodo sababteeda wey. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaanuu Ilaahay leeyahay Ilaahay inuu xaq yahay, Ilaahay kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, Ilaahay wax walba inuu awoodo. Intaasaa natiijooyinkaasaad ka heli markaad ku cibro qaadatid maraaxishii bini aadamku uu soo maray iyo dhulkii qalalnaa oo Ilaahay uu nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Natiijo waxaa ka dhalatay biana Allaha huwa alxaqu wa annahu yuxyi almowta wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Saddexdaa natiijaa meesha kaaga dhalatay. Iyo wa bisababi ana asaacata, saacaddu aatiyatun inay imaanayso sababteeda, laa rayba shakina fiihaa, saacaddaas qiyaamaha dhexdeeda uusan shaki ku jirin. Waxaa kaloo aad ka faa'iidaysanay abuuristii bini aadamka iyo dhulkii qalalnaa oo Ilaahay uu soo nooleeyey in saacadda qiyaamuhu ay imanayso oo shaki uusan ku jirin. Wa anna Allaha Ilaahay, wa bisababi anna Allaha Ilaahay yabcathu man duul inuu soo saaraayo sababteeda wey, duulkaasoo filqubuuri qubuuraha dhexdooda ahaaday. Markaad awoodda Ilaahay fiirisid arrimahaas la soo sheegay, waxaa kuu soo baxaya in saacaddu ay tahay mid imanayso shaki aysan ku jirin, iyo qubuuraha dadka ku jira Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu soo bacsiyo oo uu soo nooleeyo.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.